Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa siyaasi Soomaaliya meelo badan oo adduunyada ka mid a laga yaqaano, waana xoogaal buuxa oo arrimaha Soomaaliya ah. Mudan, waan kaaga mahad celinayna waqtigaadna siisay. Kusoo dhawow Radio Kulmiye. Soomaaliya iyo maanta halkay joogta, si gaara arrimaha siyaasadda, maxaa kaaga muuqda?
Bismillahi raxmaan. Wallah, waxaa ii muuqda xaalad aan fiicnayn runtii, oo ay habbooneed meel halkan ka habboon dalka inuu joogo. Haddaan qiimeeyo dhinaca amniga, waxaa ii muuqdo habacsanaan iyo gaabis aad u fara badan. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed maanta saddex arrin ayaa dhinaca amniga looga fadhiya, oo ah: kow, in ay dhisto ciidan qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaasoo leh muunad qaran oo Soomaali ay u dhan tahay, ciidankaasoo la rabo inuu ka guuleysto qodobka labaad Al-Shabaab, kadibna mas-uuliyadda amni oo kala wareego dhowr iyo labaatanka kun ee ciidan ee Afrikaanka ah ee African Union ka socotay joogta. Marka ballamadii dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada isla jira iyo beesha caalamka ay wada galeen oo arrimahaas ku saabsanayo dhanna hadda wax ka fulay uma jeedo. Dhinaca siyaasaddana, saddexdii qodob oo ugu muhiimsanaa oo ah dastuurka in la dhammaystiro oo dib u heshiisiin dalka laga sameeyo oo siyaasadeed weliba iyo mid bulsho intaba, iyo in doorashooyinkii loo diyaargaroobo qof iyo cod doorasho ah dalka laga qabto, intan ayadana saasaan ka muuqata haddeertaan oo horumar ka jiro runtii ma jiro. Waxyaalaha kale ee dowlad Soomaaliyeed laga sugayo waa badan yihiin, laakiin waxa lafdhabarta u ahaa oo kuwaas markii la xaliyo, arrinta amniga iyo siyaasadda la xaliyo, ay ahayd in loo gudbo wixii kale ee dowlad qabo lahayd, oo hadday tahay khadamaadkii ama adeegii bulshada, hadday tahay waxbarasho ama caafimaad ama horumarin wixii la xiriiro o dhan. Laakiin waxaa ka horeysa inay siyaasadda iyo amniga ay marka hore meel saarmaan. Waa ujeednaa dowladdii iyo maamul goboleedyadii xiriir xuma ayaa ka dhexeysa, dowladdii iyo dadkii ka aragtida duwanaa ee mucaaradka ahaa waxaa ka dhexeeya maaragtay kala fogaansho aad weyn ayaa muuqata. Marka dowladdii la rabay inay dalka iyo dadka isku raadiso ani iima muuqato meel hadeertaan. Soomaaliya waxaa fiicnaa lahayd maanta iyadoo midaysan oo maamul goboleedeedii dowladda federaalka ay midaysan yihiin, amniga ay ka wada shaqaynayaan, dhismaha ciidanka qaranka ay ka wada shaqaynayaan, ka adkaanshaha ama ka guuleysiga Al-Shabaab ay ka wada shaqaynayaan, dastuurka in la dhammaystira ay ka wada shaqaynayaan, dowladnimada horumarinteeda iyo galeeladeeda ayaa habbooneed in ay ka shaqeeyaan, laakiin maanta taas ma muuqato runtii.
Arrimaha siyaasadda waxaa soo qaaday wixii laga filanayay ama laga rabay inay qabato muddo xileedkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Intaan la gaarin maanta meesha la joogo oo ay ugu horeyso dowladda iyo waxa kala haysta maamul goboleedyada iyo xisbiyada ama siyaasiyiinta gaarka ah ee mucaaradka ku ah dowladda, ma dhihi karnaa dowladdu maamul goboleedyadu waa shan, laba ayuunbaa kasoo horjeeda mooye, inta kale waa caadi, way xalis?
Midna way qalan tahay oo Galmudug hadeertaan lama yaqaano masiirkeedii. Waxaan aaminsannahay dowladda federaalka inay ka shaqaysay inay Galmudug dunto oo ay dhaqaaqi weyso. Marka kuwa la joogana waxay kula joogaan ka warqabnaa, xogtoodaan haynaa, oo dad la ogyahay waa duruufaha ay ku joogaan, sababtoo ah sidii lagu heshiiyey dastuurka dalka iyo siyaasadda Soomaaliya inay u socoto waxay ahayd dadkaanu inay deegaano matalaan oo maamul goboleedyada ka soo jeeda, deegaanadaas ay matalayaan iyo dowladda federaalkana ay iskugu imaadaan dib u heshiin siyaasadeed oo Soomaaliya, oo dastuurkii iyo dhismihii ciidanka iyo ka guuleysiga Al-Shabaab iyo doorashooyin sidii loo qaban lahaa in laga wada shaqeeyo. Marka nin adiga aa kugula jooga, adiga gacanta aa ku hayso, oo hadduu rabo fursad yar oo helo berri kaa hoos baxaya, dalkan ma aha sida dalkan in raalli ahaansho, social contract, heshiiska bulsho waxaa waaye raalli ahaansho in lagu wada joogo waaye. Laakiin iima muuqato kuwa la jooga inay raallinimo ku joogaan, kuwa maqanne qanaaco la'aan ayay ku maqan yihiin. Marka waa ii muuqataa siyaasiyiintii kale ee dalka ama taladiisa soo qabatay ama xisbiyada hogaamiye iyo kulli dowladda ma muuqato. Waxaa habboonaa laheedaan ku yidhi in meel wax la wada aadiyo oo ciidanka dhismihiisa laga wada shaqeeyo, amniga laga wada shaqeeyo, dastuurka laga wada shaqeeyo, dhismaha xisbiyada iyo doorashooyinka laga wada shaqeeyo, siyaasadda iyo amniga in laga wada shaqeeyo. Waxaana gundhig u ah qolada talada haysa inay abuurto jawigaas ama bey'adaas lagu wada shaqeeyo. Maysan abuurin, taas waa
Maalmo ka hor waxaad ka soo laabateen Kismaayo, adiga iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xubno labada golo baarlamaan ka tirsan iyo siyaasiyiin kaleba. Dad badan oo Soomaaliya ah way ku kala aragti duwanaayeen safarka Kismaayo aad ku tagteen, si gaara natiijada doorashada ninka caleemasaarkiisa haduu adeynay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Iga waran Kismaayo, ma idinla saxneedoo?
Dabcan inay nala saxneed waa waxaan u aadnaba. Sababtaan u aadnana waa iska simple. Kismaayo loolan dowladda federaalka ay u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland waa jiray oo xagga la xiriira doorashooyinka. Marka aragtida lagu kala duwan yahay, dowladda federaalku waxay rabtaa wasaaradda arrimaha gudaha inay maamusho doorashooyinka maamul goboleedka. Taasna waxay khilaafsan tahay dastuurka. Dastuurka federaalka ayaa taas ay khilaafsan tahay ee kumeelgaarka ah. Kaasaa qoraya qodobkiisa 111aad in doorashada loo madax banneeyo dowlad goboleedyadu inay ayaga intii dastuurka laga dhammaystirayo ay xaq u leeyihiin, u madax bannaan yihiin doorashooyinka. Kow, taas horta waa la isku qabtay oo annaga waxaan lahayn war Jubbaland ha lagula xisaabtamo qaabka ay doorashada u qabanaysa, laakiin anaa kuu qabanaya oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaa. Taas waa nidaamkii unitary state-ka ah oo dalku hadda dagaalkii sokeeye ka hor lagu maamulayo oo ahayd in madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo gobolada, goboladan dadka joogana governatoriyaal wareegto lagu magacaabo xilka looga qaada ay tahay. Taas dalkan marka hadda waa ka gudbo, waa federaal. Dooda marka waxay ahayd ha loo daayo Jubbaland, ha lagula xisaabtamo. Dowladdii marka waxaa u furneed inay Jubbaland inta u dayso doorashada ay kula xisaab, laakiin waxay ku dooday annagaa doorashada qabanayna. Haddana waad aragto, wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay habraac ay leedahay doorashadaas annagaa qabanayna iyo sida loo qabanayo, waana midda hadda ay Galmudug ka wado. Marka khilaafka waa inay Soomaalida fahmaan meesha la isku hayo waxaa waaye doorashada inay qabtaan yaa mandate u leh.
Waxaa dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin arrinta Jubbaland inay hadda tahay qadiyad ka baxsan dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ay faragelin shisheeye ku jirto. Waadna ogeedoo wafdi Kenyaan oo laga mamnuuca dalku inay yimaadaan ama lagu amray inay Xamar soo maraana iyagoo aan soo marin ka dega Kismaayo.
Horta wafdiga Kenyaanka ah oo yimid ee Soomaali Kenyaanka ah ee madaxda ah dhowr bilood ka hor madaxtooyada Soomaaliya joogeen. Madaxweynaha u yeertay asagoo raba asagii Axmed Madoobe inay dhedhexaadiyaan. Markuu u yeeranayeen inay Kenyaan ahaan, inay Kenyaan yihiin uguma yeeranin ee wuxuu ugu yeertay inay Axmed Madoobe isku beel yihiin. Marka haddii la leeyahay madaxweynaha markuu u yeertana waa xalaal, markii Axmed Madoobe u yeertana waa xaaraan, taas aniga ma garanayo meesha ay kaga jirto.
Nin siyaasi aad tahay, mustaqbalka Soomaaliya aad rajo ka leedahay. Dadka Jubbaland markii dowladda federaalka arrimaheeda gaar marka loo dhigo, Jubbaland gudaheeda markaan eegno, shacabkeeda kuma qanacsana maamulka iyo sida uu shaqeeya, tabasho xoog leh qabaan, waana waxayna qayb ka yihiin dadka aad berri ka rabto codka. Axmed Madoobe xubno baarlamaankiisa oo soo tarxiilay, odayaal dhaqan oo soo tarxiilay, isagaa doorasho qabtay iyadoo xaaladda saas tahay. Marka ma aaminsan tahay adiga iyo xubnihii kale kula midka ahaa dad tabasho qaba oo dembi laga galay oo aad cod ka rabtaan inaad ku markhaati furteen tabashadooda idinkoo waxba ka qabanina?
Dad tabashada qaba waan aragnaba, waan isku dayna inaan la kulanno oon dhexdhexaadin ka sameyno wixii meesha ka dhacay. Axmed Madoobe waa kula talinay inuu address gareeyo ama uu wax ka qabto tabashooyinka gudaha ah. Soomaaliyana meelay tabasho ka dhammaatay sideedaba ma jirto. Meel kastoo doorasho ka dhacdo tabasho way jirtaa. Tabashadaas inuu xaliyo madaxweynaha annaga dardaarankii si guud ee calan ah markii la hadlaya loo siiyey, si gaara loo siiyey waaye, mana dhammaanaysa tabashadaas. Laakiin midaan kuu sheego, waxaa la isku dayayaa in la yidhaahdo meeshaan ajnabiga ku jira iyo intay ka dhacday iyo Kenya. War Soomaali waa Soomaali. Dastuurka Soomaaliyeed weli ma kala saarin Soomaalida, inaad ogaatiin waaye. 1962dii sharcigii la sameeyey ee jinsiyada Soomaaliga Soomaali kalama saarin. Soomaali waa isku wada mid, ama ka yimaado NFD ama ka yimaado kilinka shanaad, xaqa uu leeyahay inuu xaq Soomaali yeesho. Annaga marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha asaga markii uu rabane inuu u yeerto nimankaad sheegto magac dhowda hadduu meesha yimid oo yidhaahdo kaale iga xaliya Axmedoobe arrintiisa, markii kalena Kenya intuu ugu tegay oo la kulman ognahay oon markhaati ka nahay ayaga naftooda uu la kulmay sidii odayaal Soomaaliyeed oo uun madaxweynaha isxigaan Jubbaland ula macaamilaya. Marka asagu markuu rabane xaaraan ma aha, xalaal ma aha, markay dadka kale ay wacdaanna xaaraan ma aha. Ma jiraa doorashada Jubbaland ma ka jirtaa daldaloolo iyo tabasho? Way ka jirtaa, doorasho walbana way ka jirtaa. Laakiin Axmed waan kula talinay inuu tabashadaas iyo waxaas xaliyo. Laakiin midaan kuu sheego, Jubbaland waxaa ku loolamay dowladda federaalka ah hoggaankeeda, weliba Villa Soomaaliya fadhiya, iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo dhinaca. Waxaa kaloo ku loolamay sidii 4.5 Soomaali tahayna waa loogu loolamay. Marka haddii madaxweynihii laga dheereeyey Villa Soomaaliya joogay oo Soomaalidii inteedii kale laga kasbaday Oo Axmedoobe uu ku guuleystay inuu Soomaali kala gedisan oo kala 4.5 ah, oo kala qabiila, oo kala deegaan ah, oo kala hogaamiye xisbiyo iyo maamul goboleedyo wax kala duwan oo ku qanciyey inay ay yimaadaan oo ay markhaati ka noqdaan caleemasaarkiisa. Meeshaas waxaa iiga muuqda fashal siyaasadeed oo ku dhacay Villa Soomaaliya inuu yahay cid ay eedeeda saari karta inay jirta ma aaminsan.
Aragti aan saas ahayna dadku ay qabaan waa ku weydiin doonaa, laakiin midda Kenya, dowladdu ma dhihin dalka yuusan imaanin Aadan Barre Ducaale iyo xubnaha la socda, laakiin dowladda go-aankeeda iyo amarkeeda wuxuu ahaa diyaarad Nairobi ama Kenya meel ka mid a ka soo baxdo aan Xamar soo maray yaysan tagin Kismaayo. Soo ma ahan faragelin?
Maxay ku salaysay?
Xaaladda dalka in la soconaysa ku salaysan, waa amar dowladeed soo baxay.
Sow inta la diiday dowladdu, waxaa la yidhahdaa siyaasadda sideedaba lama tijaabiyo awooddaada haddaadan tabar u haynin. Dowladda ma istijaabisay? Ma la diiday? Maxay ka qaban kartaa? Waxaa ceeb ah adoo tabar leh inaad istijaabiso. Hataa go-aan markaa soo saaraysa waa inaad fuli kartaa. Haddaadan fuli karin go-aanka, waxaa la yidhahdaa never test your limit aa la yidhahdaa. Powerka markaad joogto awooddaada ha tijaabinin haddaadan tabar u lahayn. Dowladda haddayna tabar lahayn, waa meesha la leeyahay "Allahuma astur cawraatina" lagu ducaysto. Cawradeeda inay asturatay ahayd, way isqaawisay, dhagjalaq looma siinin. Hadda ka hor caleemasaarkii kan ka horreeyay Axmed Madoobe, sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa kasoo qayb galay, haddaad ogtahay. Haddii kaleba dowladda federaalkana wasiirkeeda arrimaha dibadda qoray inaysan imaanin oo aysan kasoo qayb gelin. Say ku dhacdaba madaxweynihii markaas joogay iyo wasiiradii meeshii waa tageen, Kismaayona waa lagu wada kulmay. Annaga waxaan leenahay shisheeye haddaa aragto qof Soomaaliya oo raadsanaya, weliba nimankan hadda la sheegay shisheeye ma la dhihi karo, waa Soomaali. Dastuurkan Yuusuf Xaaji iyo nimanka meesha yimid iyo xildhibaanada beris wax dastuurka Soomaaliya xaq wax u siin ay madaxtooyada Soomaaliya u tartamaan. Haddii xataa ajnabi oo kuwaas aan sheego arrimaha dibadda ay imaadaan xataa, oo dad ajnabi oo Soomaali aan ahayn ay yimaadaan xataa, waxaa lagaa rabaa adigu inaad dadka iska dabageynin. Dowladda annagay noo diiday inaan Kismaayo aadan oo waa ogtoo madaxweynihii hore celis, jidka celis. Hadda aniga markaan baxay isbaar elaboorka ii dhigatay, waxay intaa isku dayaysa dadka inay ka joojiso in sababta Kismaayo cunaqabateyn loo saarayo oo looga celinayo dadka, tabarna aan loo haynin. Haddii la celiyo xataa, haddaadan xadkaada fiiri, xadka Soomaaliya iyo Kenya, Kenyaana joogo, isku diidana. Ciidanka xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya jooga ciidan Kenyaana. Dowladda cirkeeda ma kontaroolo karto, baddeeda ma kontaroolo karto. Ukaadi mana ukaadi. Haddaadba tabar aad baddaada iyo cirkaada dhulkaada ku kontaroolto aa haynin, maxaa siyaasad caraytan oo cari car u galaysaa?
Waxaa tiri Axmed Madoobe doorashadiisa wuxuu ku qanciyay dad badan oo Soomaali ah, laakiin annaga waxaan aragnaa mucaaradkii dowladda oo xisbiyadii ahaa, wafdigan ka socdo Kenya oo la yidhahdo xitaa waa xigtada Axmed Madoobe, oo aan Soomaali kaloo xil hayo oo Kenyaan ah aniga ku jirin wafdiga, iyo xubno baarlamaan oo deegaanka kasoo jeedo oo ka fakaraya berri sida kusoo laaban lahaayeen ayuunbaa ka qayb galay Soomaali.
Maamul goboleedka Puntland maaha miya? Intaas kuma jira.
Puntland laftarkeeda waxaa la yihahdaa waa dadkan dowladda kasoo horjeeda mucaaradkeeda.
Maya, senatare iyo xildhibaano badan oon kasoo horjeedin dowladda oo deegaankan aan kasoo jeedin, deegaan doorasho aan ka rabay Jubbalandna waa tageen. Dowladda goboleedka Puntland way tagtay. Dad badan oo siyaasiyiin oo madax bannaan oo kuwo shalay ay dowladda ku jireenna waa tageen, ooba qoyan yahay raadkii dowladda uga soo baxeen ay qoyan yihiin waa tageen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo kala duwan, kuwo madaxweyne maamul goboleed ahaa jiray, kuwa hadda ah siyaasiyiin hore madax federaal ahaa jirta, waa ogtahay. Ha igu daalintaas, waa laysaga guur. Taas waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ah siyaasaddu waaba game sideedaba adeer, gamekaas waa looga adkaaday, mid kale ha raadsato.
Axmed Madoobe doorashadii markii la sameynayay xubnaha baarlamaanka, waxyaabihii lagu soo xulina waxaa ka mid ah in saddex qof loo keeno, mid oo ka baxsado. Odayaashii dhaqanka reform baa lagu sameeyey, qaar kamid way cabanay, weli Xamar ay joogaan, ma aanay tagin. Qofka ugu dambeeya ee go-aanka musharaxa Jubbaland u tartamaya qaadanaya isagoo hawl la marsiinaya. Berri ma ku qancaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulla hadduu sidaas baarlamaan kusoo xulo oo ay doorasho ku dhacdo, natiijadaas ma idinku ku qancaysaa?
Gudoomiyihii guddiga doorashada meesha ka hadlay, aan la kulanay annaga, si publicana u hadlay, wuxuu warbixin naga siiyey sida doorashada ay u qadhacday Jubbaland. Doorashada Jubbaland, kow, baarlamaanka Jubbaland waxaa laga ansixiyey xeer doorasho. Labo, guddigaa la magacaabay. Guddiga saddexda qofood annaga waxay noo sheegeen si dadka odayaasha ay soo gudbinayaan, maadaama maalmahan Shabaab odayaasha ay wacanayaan, ogtahay saameyn ay ku leeyihiin, in dadka lasoo gudbinayo la fiiriyo. Guddi waxaa la saaray 135-tii oday ku jira waa odayaasha, laba ka maqana naloo sheegay. Markii dambena midaa yimid, mid inuu maqan yahaa warbixinta aan hayna ay tahay. Kabacdi odayaashaas in maraan Saddexda markii lasoo xulo, odayaashii dhaqankoo wada jooga ah ka xulaya qofka, criteria lagu xulayana meeshii ku qorneed. Kabacdi xildhibaan musharaxiinta ayagaa codsada in lasoo hormariyo xilliga musharaxnimada. Waxa uu noo sheegay gudoomiyaha guddiga doorashadoo dhan annaga waa dhagaysan. Dhinacii kale oo tartamayene fursad uma aan helin, ayagaa diiday inay nala kulmaan oon dhageysano. Laakiin ani midaan kuu sheegayaa, processka doorashada lagu qabtay process dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka raacsan oo ahay, mana manipulate gareeyey oo ma la qalo oo sidii oo loo rabay ma loo samaystay, taas dood furan waay. Laakiin in process la maray, hadda annaga waxaan u jeednaa dowladda federaalka, tusaale hadda Galmudug waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada. Fiiri, dadku waxay ka cararayaan waxaa waaye in wasaaradda arrimo gudadeed ay usoo magacaawdo guddi doorasho. Haddii marka Jubbaland iska diideen oo iska celiyeen madaxweynaha federaalka, waxaa ogtahay Puntland.
Galmudug laga hadla ma joogna hadda. Galmudug meeshay maraysa xaaladeedan ogna. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyana ma ay magacaabin doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, ma ay magacaabin doorashadii ka dhacday Garowe, guddi uma aysan magacaabin, ayagaa magacaaduu sameeyey.
Way ka xisaabtaa kaa qaldan. Halka meel oo dowladda federaalka ka baxsatay oo ina tegi weysay, tabarna u weysay, waa meesha la yidhaahdo Puntland. Siday rabta dowladda federaalka waxaa waaye in wasaaradda arrimaha gudaha laga maamulo doorashooyinka maamul goboleedyada. Annagana waa diidannahay, dastuurkana waa diidan yahay, sharciga Soomaaliyana waa diidan yahay.
Waya, waa mahadsantahay mudane Cabdiraxmaan. Adiga shakhsiyadaada 2017-kii bilowgeedii ayaa bilowday dowladdu inaad dhaliisho ama aad ka soo horjeesato. Xilligaas waxay dad badan u arkeen dowladdu inay ugub tahay, nidaamku cusub yahay, fursad la siiyo. Markii la siiyo kadibna follow up laga bixiyo waxay samaysay. Maalintaas ilaa hadda waa ku dheganta. Inaad degdegtay ma u aragtaay oo dowladdu waqti aadna siino ku shaqayso?
Bilcagsi aan aaminsanahayo, wixii aan sheegayay dadkii dhammaay hadda inay arkeen maamul goboleed, madaxweyne hore, mid xisbi kale leh, mid dowladda ku jiro ka soo baxay, mid kaloo banaanta, kulli hadda waxaa lagu soo dhacayba wadadii. Wixii aniga aan sheegay waxay ahayd inay dhahdo waniga nebi loo waxyoodo ma ahayd. Nimankan waxaa ka sheegaysay dadkii hadday wada arkaanay kusoo wada raaceene, maxaad ogeed inaad dhahdo? Waad su-aasha inaa weydiisay. Laakiin midaan kuu sheegi inaad fahanto waaye, dowladda la doortay ballanqaadaa lagu doortaa mise ma ah? Madaxweynaha inta baarlamaanka horyihin ballanqaad ma sameeyey? Qofkii soo sheega 100,000 aan dhiiba securityga, qofkii Shabaab qarax ka soo sheegay 2 sano gudahoodan Shabaab uga adkaanaya, wadooyin dambe oo la xiraya ma jiraan, safar dambe oo aadaya aniga ma jirto, wasiirka arrimaha gudaha dirsanaa, haddii ay wadooyinka aniga la xirayo waa iska dhaafaa inaan tago. Wixii madaxweynaha oo ballan qaaday subaxa xafiiska loo dhiibaa la weydiinaa. Haddaa marka adiga u taqaano mucaaradnimo in la weydiiyo madaxweyne ballanqaadkii 100-kii kun aaway, qofkii qaraxa soo sheegay, madaxweyne labadii sano waa la dhaafay Shabaab aaway, madaxweyne baabuurka dabadanka galaatay jidka lama xirayo aaway, madax wixii aabbal dhagayso, madaxweynaha dhagayso. Maya, kambeynka waa Kambeynka waa in lagu xisaabtamaa.
Tiirarka ugu waaweyn laga rabo afar bay.
Maya, adigu madaxweyne wax laga raba u dhigi maysa, asaa sheeg wuxuu qabanaa. Annagana waxaan u taagannahay wixii dadka inaan dhahno madaxweynaha waxaan ka rabnaa wixii oo ballan qaaday inuu qabto. Marka haddii la yiraahdo madaxweynaha ballanqaadkiisiyaan ka rabnaa, waa waxa annaga shaqadeena tahay. Dastuurka Soomaaliya haddaa akhrisa, ka ugu horeeyo artikalka koowaad ilaa iyo ka dhowr iyo soddonaad laga gaarayo, xuquuqda muwaadinka, xuquuqda siyaasadda, mucaaradnimada, ra'yi kala duwanaanta, aragtidu ka hadlaa. Marka dastuurkeena waa dimuqraadi. Anigana xaqaan u leeyahay inaan dhaliilo dowladda, ayadana xaqay u leedahay inay isdifaacdo. Laakiin inaad dhahdo maaha maxaa dowladda loo dhaliila oo soo loo dhaliilaya, ayagaa ballanqaadka la yimide. In la yidhahdo ballantii aa keentay aawey? Adiga saaki waraysiga ninka kuu soo diray editorkaada wixii aa ka qalado hadduu ku dhaho waa soo qalado, kaaga aamuso, waa qaldan yahay.
Muddada ay xilka hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama madaxweynahaba, wax wanaagsan oo uu qabtay oo aad maalin ka hadashay ma jirta? Waa aragtay mise maba?
Shaqadayda ma ahaba. Waxa kaa qaldana waxay tahay aniga shaqadayda maaha. Sida adiga oo hadda idaacadda Kulmiye ka socda iyo telefishinka qaranka aan isku shaqo u ahayn, aniga iyo madaxweynaha isku shaqo ma nihin. Telefishinka qaranka hadda wuxuu sii daayaa ammaanta dowladda keliya, laakiin adiga ma sii daysid. Adiga maxaa u sii dayweysa ammaan dowladda? Sababtoo shaqadaada ammaanta dowladda maaha. Dadkiinaan wariyaasha waa inaa fahantaan. Fiiri, dadkiinaan wariyaasha waa inaa fahantaan roolka iyo kaalimaha la kala leeyahay, inaa barataan waay. Annaga kaalinteena dowladda ammaanteeda ma ah, dowladda durbaantumideeda ma ah. Iyadaa ammaan isugu filan oo idaacado u leh oo telefishinno u samaysatay oo boqolaal wiiloo ku jirtay iyo gabdhood Facebook u samaysatay. Annaga shaqadeenna ay dadka Soomaaliya noo xil saarteen aan kuu dhammeey waxaa waaye inaan dhahno ballanqaadkii aaway, Shaqadan si fiican looma qabanin. Dowladduna miraayadda isku fiirinaysaan nahay. Miraayaddaas markayna isu keen aragto inay ayada ismuraajacayso, ay dib isku fiiriso. Anaga shaqadeena waa intaas. Shaqadeena dowladda inaan u guulwadayno oon u sacbino ma aha.
Annagu inaad dowladda u guul wadaysaan oo u sacbisaan oo ammaantaan ma aha waxa ku weydiina, laakiin waxay tahay wax wanaagsan oo ay dowladdu qabatay oo adiga Cabdiraxmaan ogtahay ma jira?
Adiga ii sheeg.
Adaan ku weydiinaya, ma ogtahay?
Tani shaqadayda maba habade. Waxaan ku yidhi aniga shaqadayda dowladda wanaagay qabatay maaha. Aniga shaqadayda waxaa waaye dowladda waxay ka gaabisay iyo dhaliishii. Haddaan ku yidhahdo adiga labisan shaatigaagaas cad waxa ku yaala inaan kuu sheego waa shaqadayda. Ma waxaan ku leeyahay shaatigaas si qurxan u labis ku shaqadayda maaha taas. Shaqadaas dowladda ayadaa ammaan iskugu filan, ayadaasay ammaan iskugu waday nafta iskaga qaada. Aniga shaqadayda ma garanaysaa? Waa inaan waxa dhaliisha ee dowladda leedahay aan tusaa. Dastuurkii ku qoran tahay dowladnimadaa saasa, nidaamka madaniga ah oo ilbaxnimadaa saasa. Markuu soo fuulay mimbarka Sayidina Abubakar muxuu yidhi? Haddii aan qalad samayno, haddaadna toosi weysaan, idinkaa ka mas-uul u dhahay. Aniga wuxuu yidhi dadka inkuguma khayr badni markaa i dooranayseen, wixii qalada igu aragtaanna i toosiyuu dhahay. Cumar bin Khadaab istaag, wuxuu yidhi seefaan kugu toosinaynaa. Annaga hadda dowladda seef ku toosimayno, afkeena le ku toosinohaynaa. Adiga inaad la soo orada marka see dowladda loo toosinaya waa qalad.
Waxaan rabnaa muwaadinaad tahay, nin mustaqbal siyaasadeed laataa, Soomaalidana waxaa ka mid tahay dadka hogaamiya oo aragtidooyinka oo soo bandhigo wax ku qaata. Marka wixii wanaagsan ee dalka loo qabto in la sheego, dadku lagu wargeliyo, ogaadaan, ama aad maxaan ku irahdaa sida aad arrintan kaleba u faahfaahisaan oo follow up ugu samaysaan oo meelo qaar ka raadisaan, inaad ka raadisaan xaqa u leedi Soomaalida, xaqa idinku leedi. Soomaalida idinkama rabto keliya inaad wixii xun sheegtaan, wixii wanaagsan aad sheegtaan oo idinkaga.
Adeer, waxaan ku dhahay dowladda ayadaa sheegatay wanaaggeeda, waxay qabato ayadaa sheegato. Aniga maxay iiga baahan tahay intaan ku fahamsiila adoo wariya? Waxa waaye dowladda wanaageeda iyo ka badan keedi mahaya oo saddex laaban oo lagu daray wax kale ayadaa sheegata. Aniga shaqadayda taas ma aha. Ayadaa isku filan, ayagaa ule mashiino iclaan iyo media u haysta, ayadaa 4 saac wada oo wax kasta oo ama hadday dhibic qabato 10 kale ayadaa ku darsata. Aniga marka shaqadeeda aniga inaan kusii daro microphone u yeeriyo macno male. Aniga waxay tahay waxay ka gaabisay inaan dadka u sheego mas-uuliyaddeed. Haddii Maxamed Farmaajo ka soo baxo filada oo dhinac kale soo maro oo aniga xagga aan tago, asaa laga raba aniga inuu camiro maaha. Asaa laga rabaa inuu yidhaahdo ninkan waxaanu ka gaabiyey, ballanqaadkii uu sameeyey uu ka gaabiyey. Marka waxaan u malaynayaa su-aalahana wariyaasha inta badan waa i weydiiyaan. Idinkaa waxaa u baahan tihiin in aad la iin fahamsiiyo kaalinta mucaaradka iyo kaalinta dowladda waxay kala tahay.
Waxaan rabnaa muwaadinaad tahay, nin mustaqbal siyaasadeed laataa, Soomaalidana waxaa ka mid tahay dadka hogaamiya oo aragtidooyinka oo soo bandhigo wax ku qaata. Marka wixii wanaagsan ee dalka loo qabto in la sheego, dadku lagu wargeliyo, ogaadaan, ama aad maxaan ku irahdaa sida aad arrintan kaleba u faahfaahisaan oo follow up ugu samaysaan oo meelo qaar ka raadisaan, inaad ka raadisaan xaqa u leedi Soomaalida, xaqa idinku leedi. Soomaalidu idinkama rabto keliya inaad wixii xun sheegtaan, wixii wanaagsan aad sheegtaan oo idinkaga baahan tahay.
Adeer, waxaan ku dhahay dowladda ayadaa sheegatay wanaaggeeda, waxay qabato ayadaa sheegato. Aniga maxay iiga baahan tahay intaan ku fahamsiila adoo wariya? Waxa waaye dowladda wanaageeda iyo ka badan keedi mahaya oo saddex laaban oo lagu daray wax kale ayadaa sheegata. Aniga shaqadayda taas ma aha. Ayadaa isku filan, ayagaa ule mashiino iclaan iyo media u haysta, ayadaa 4 saac wada oo wax kasta oo ama hadday dhibic qabato 10 kale ayadaa ku darsata. Aniga marka shaqadeeda aniga inaan kusii daro microphone u yeeriyo macno male. Aniga waxay tahay waxay ka gaabisay inaan dadka u sheego mas-uuliyaddeed. Haddii Maxamed Farmaajo ka soo baxo filada oo dhinac kale soo maro oo aniga xagga aan tago, asaa laga raba aniga inuu camiro maaha. Asaa laga rabaa inuu yidhaahdo ninkan waxaanu ka gaabiyey, ballanqaadkii uu sameeyey uu ka gaabiyey. Marka waxaan u malaynayaa su-aalahana wariyaasha inta badan waa i weydiiyaan. Idinkaa waxaa u baahan tihiin in aad la iin fahamsiiyo kaalinta mucaaradka iyo kaalinta dowladda waxay kala tahay.
Waa mahadsantahay. Toddobaadyo ka hor mar aad hadashay waxaad tiri dowladda doorashaha qabato xataa hadday ka liidato tii hore. Maxaa ula jeeda warkaas? Dowladdu waxay rajaynaysaa inay Dowladdu waxay rajaynaysaa.
Ma dhihin. May, marna ma dhihin ka liidato dowladda. Annaga waxaan ka rabnaa nidhi doorasho tii hore aan ka liidanin, tii ayaga lagu soo doortay wax ka hooseeya standard ma rabnaa nidhi. Haddii ay keeni karto wax ka fiican tii hore ayaga lagu soo doortay, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa. Haddaysan keeni karin, mana ii muuqato inay keeni kartee, waxaan ka rabnaa tii ayada lagu soo doortay midaan ka liidanin aan ka rabnaa. Laakiin waxaan marna yeelayn waxaa waaye doorasho la'aan.
Waxaa jira marar badan waxaa ku soo celcelisay oo aad meelo fagaaraha ka sheegtay weerar ay dowladda ku qaaday 2017 gurigaaga oo ay ciidamo kaaga dhinteen. Waxaana xog ku hayaa in laga heshiiyo oo magdhow laga bixiyey. Haddii laga heshiiyey oo magdhow laga bixiyey, maxaa ugu soo celcelisaa weerarkaas iyo xumaantiisa?
Magdhowga waxa la siiyey waa wiilashii dhintay iyo ehelkii ka dhinteen yaa magdhow la siiyey. Markii la soo weeraray gurigan, wiilalaa ku dhintay, magdhowaa laga bixiyey. Sideeda dagaal markuu meel goob ka dhaco, dadna waa lagu dilaa, dhibaatana waa ka dhacdaa, waxna waa laga furtaa, waxaa laga qaataa. Wiilasha dhintay waxay heleen diyo, laakiin cadaalad ma helin. Ha isku qaldin cadaaladda iyo diyada. Diyada waxaa waaye sidii sharciga islaamka ama sharciga kala qabay wixii ayaga in la siiyo dhiboo soo gaaray faamilka lagu qanciyo, wax u qalmana xataa maaha ilmahoodii ay waayeen iyo wiilashoodii. Cadaaladdana maxaa waaye? Dadkii dembiga geystay in maxkamad la geeyo. Ma maqasho dad dembigaas geysta maxkamad la geeyo? Dowladda soo weydiiye, kow soo weydiiyey kaadaan dhameeye, soo weydiiyey dowladda waxay cadaalad u geey weysa dadkii. Bal waa la dalacsiiyey, garaado saraa la siiyey, koraa loo qaaday. Waad arkayso hadda wafdigii madaxweynaha ayba ku jireenba oo New York loo waday. Labo, wixii laga furtay gurigan lama hayo. Hantiyaa lagu dumiyey oo baabuur leh, oo gurigaana la dumiyey oo la dib loo dayactiray, hantiyaa la qaatay oo nooc kasta leh, wixii ma hayno ilaa haddeertaan. Labo, waxa laakiin noogu muhiimsan ma taqaannaa, dowladda garooshiye kama hayno. Qaladkii dhaca inay dhahdo waxaan qaladay ahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed corner ka corner ay ogtahay inay qalad ahaayeen, ilaa hadda dowladdii garooshiye male oo cudurdaar male oo magdhowgii waxay geysteen furkii ma soo celin, ma qaadan, oo wiilashii cadaalad ma helin, oo kuwii ayaga dhala xataa qabuurtooda ilaa hadda meel ku taalla ma yaqaanaan.
Waxaa soo hadal qaaday waa la dilacsiiyey. Dabcan waxaa ula jeedaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan. Saadaq waa nin askariya, meelo badan waa ka sheegtay, waa dhaliishay. Berri adi haddaa madaxweyne noqoto waa adeejinaysaa. Maxaa ninkaas ku haysataa? Waa askari lasoo dirsaday hogaankii dowladdaaba.
Askariga markii lasoo diro sharciga lagu soo diraa. Dalku mooryaannimo maaha. Adiga hadda askari tuwa maanta lagu soo diro, waa inay cidda kusoo diraysaa kugu soo dirtaa sharci inay kugu soo dirto waay, oo amarka lagu siinaya amar sharciyeysan uu yahay. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waar ku qaad waa soo qaadaa ma aha. Waa inaad dhahda haddaad qof mas'uula tahay, maxaan ku weeraraa? Aaway woorankii? Maxkamad sharci ma laga hayaa? Iyaa amarkaan bixiye? Amar aad haysato. Laakiin haddii lu yidhaha guri weerar isaga qaad, waxa kugu dhacahan kuu sheegaa, beriyaa lagaaga baxaa, cid amarta ma laha lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. 2016-kii waxaan filaya inay ahayd isbahaysi siyaasadeed samayseen oo idinku musharaxiin ah, waxaa ku jiray madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana waxaa samayseen adiga iyo asxaab kalentooda siyaasadeed isbahaysi siyaasadeed. Kan muxuu ka bedelaa kii hore oo ninkii idinka midka ahaa oo shalay madaxweynihii talada hayay duulaanka idinkula jiray hadda ku mucaaradaysaan? Kan aad samaynaysa muxuu bedela, muxuu dhamaa?
Isbahaysigii 2016-kii la sameeyey kan hadda la sameeyey waxay iskaga mid yihiin aan kuu sheegaa. Waa in processka doorashada si sax loo qabto. Qof keligiis culays saari kara dowladda markaas fadhisa ma jirto. Waxa la isugu imaanaya inaa fahantiin waxaa waaye in la yidhaahdo doorashada horta xilligeeda la qabto. Madaxweynihii hore waxaan ka rabnay waxay doorashada xilligeeda in la qabto. Doorashadu sida ugu macquulsan inay noqoto mid oo cadaalad ah oo dadku ay ku wada qanci karaan. Waxa la iska kaashanaya isbahaysiyada loo sameysanaya waxay tahay maadaama dalka aysan hay'ado sharciyadoo dastuuriya oo xoog leh ka jirin. Maanta maxkamad dastuuriya ma haysano oo qasbi karta madaxda, maxkamad sare oo madax bannaan ma haysano, baarlamaan madax bannaan ma haysano, aqal sare oo madax bannaan ma haysano. Hadday kuwaas si saxa u shaqaynayaan, isbahaysiyo maba loo baahdeenba. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay isbahaysiyadu waxay isugu imaanayaan in doorasho la qabto, doorasho macquul la qabtaa laga wada shaqaynayaa. Hadhowdiina waxaan rabnaa inay dadkana arkaysa ay tartamaan oo si xora oo nabada ku tartamaan. Garoonkii iyo cayaartii loo soo geli lahay waaye waxaan ka hadlayno. Cayaartan in la wada dheelo, arbitarayaasha iyo dadweynahana ay joogaan, si tartiiba lagu kala baxo. Intaan rabno waa intaas. 16-kiina ayadaan rabnay, 20-kan hadda ayadaan rabnaa un.
Waa kusoo gabagabeynaya. Dalka marxalad siyaasadeed adoo ku jira, mid amni waa ku jira, nin aqoon-yahan hataa siyaasi xaalad waddanka horhayo, ma laga yaabaa inaad u turtid oo meesha hadda aad negativeka ka fiirinayso aad intaad joojisaan adiga iyo axsaabta kaleentoodba, aad dan guud u fariisataan, tala soo saartaan, Soomaaliya wax u noqdo?
Waxaan ka shaqeynanaaba dan guud ah. Adiga saad u fahamsantaha unbaa qaldan maahane. Haddaad tiraahdo war waxaanu wixii la rabay ma aha, ummadaana ma qabtaan, sidaana sax ma aha, in lagu duulo Baydhabo dad lagu lahay sax ma aha haddaan dhaho, waa dan guud. In guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga tuuro si sharci darraa looga tuuro ma aha haddaan dhaho, waa dan guud. In la yidhaha Somaliland cunaqabataynta dhaqaalo la saarayo dan guud ma aha sax, waa dan guud. In aniga ama dad ilamida la weeraro si sharci darraa lagu weeraro sax ma haddaan dhaho, waa dan guud. In Kismaayo shacabka jooga la cunaqabateeyo maha dhahda, waa dan guud.
Jidadka in la xiro ma haddaan dhaho waa dan guud, waxaanba ka shaqeeyaaba dan guud ahba, idinkaaba qalad u fahamsan. Danta guud maahane. So wax walba aniga waxaan usoo kallaho, shaqo kale ma raacdo, private ma haysto, ganacsi kama shaqeeyo. Waxaan ka shaqeeyo war dalkii canshuurta Shabaabaa ka qaaday ha laga celi haddaan dhaho waa dan guud. Waxa aniga u taaganahaaba waxay tahayba dan guud. Adaa qalad u fahamsan.
Inta aad sheegtay oo dhanba inaa inta wada fadhiisataan adiga iyo hogaanka dowladda iyo dadka kale tala Soomaali ka go'do, si masaalix ku jirto, wada hadal iyo wadatashi ku jirto lagu dhamo.
Hogaanka dowladda laga kari laayahay inay dad la fadhiistaan, ama kuwa hadda joogo oo xisbiya, ama kuwa dalka madax ka ahaa jiray, ama kuwa maamul goboleed hadda maamul goboleeda joogo. Dowladdii waxaa laga kari laayahaba war miiska wada hadalka weligaa dowladda oo dhehe dadka kale ayaa naga ra'yiga duwan la fadhiisanaynaa ma aragtay? Su-aal kale aan ku weydiinaa, maxay madaxda adiga waraysi kuusii laayihiin?
Madaxda waa bixiyeen telefishinkiisa, waa jirtaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kale waraysi waa bixiyey.
Kawsiye.
Wasaare ku-xigeen waa bixiyey.
Adiga ma ku siiyey weligaa idaacaddaada?
Ma ahan inuu xarun walba siin karayo, laakiin qofka ma bixiyaa waraysi waa
Ma jirto. Madaxweynayaashii hore aan ku dhameeyo, madaxweynayaashii hore, dadkii dadka soo tali, ra'iisul wasaarayaashii hore shacabka Soomaaliya hor imaa jireen, telefishinada su'aalahay rabaan la weydii jiray, culummada hadda dowladda raacsan iyo kuwa culummo ahayn inta soo fadhiistaan waxay rabaan weydii jireen. Ilaa hadda waxaan la'nahay madaxda dowladdu inay ka garab baxdo dadka Soomaaliyeed, inta hor timaado adoo kaloo telefishin xora soo hor fadhiisatid su'aalo weydiis, dadkan ay su'aalo weydiiyaan ma hayno. Telefishinka qaranka keliya oo su'aalaha la weydiinaya la ogyahay ala la'yahay. War dalkaanaan kuu sheegaa, dalkaanu dhuumasho ma lagu hagi karo. Su'aalaha hadda ay weydiinaysa, ana Jubbaland soo ma tegin, soo meesha annaga dad mas'uuliyiina ma nahayn ma tegin. Madaxda dowladda waxaa laga kari la'yahay waxa aa Jubbaland dadka tegey ama aragti ay ka qabtaan kaalay caddeeyo soo istaaga.
Mahadsanta. Waxaa ka dhiman muddo xileedka dowladda muddo 15 bilooda haddaanay ka yareyn. Rajo waxaa la qabaa ama laga filayaa in doorasho dalkan ka dhacdo noocii doontaba ahaato, laakiin ballantu waxa weeye one man one vote. Soomaaliya oo amnigeeda halkan joogo, siyaasadeedii meeshaan marayso, dowladdii maamul goboleedyadu aanay heshiis ahayn intooda badan, ma is leedahay doorasho way dhici?
Doorasho one person ah, one vote ah ama qof iyo codod dalkan hadda kama dhici karto. Dadka in la gooyo ma ah inay dhici karin. Anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxaan ka rabnaa dowladda meesha joogta, sanadaa laga joogaa markii qofkii ugu horreeyey xildhibaan la doortay, 15-kii Oktoobara xildhibaankii ugu horreeyey ee labada aqal ee baarlamaanka la doortay. Macnaheeda waxaa waaye 15-ka Oktoobar ee lasoo dhaafay doorashadii xildhibaanada waxaa ka dhiman hal sana ka dhiman waaye. Kursiga ninkaas la doortay waa in sanadka bacdi loo tartamaa. Hal 12 bilood ay dowladdu haysataa. Waxaan ka rabaa 12-kaas bilood doorashada caqligalka ah oo macquulka ah oo laga wada heshii karo, la qaban karo inaan ka wada hadalno, aysan ugu mashquulinin bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka la qabanaa registration guddiga doorashada. Waxaas la arkay dadka yaan lala goynin. Doorasho qof iyo coda meeshan kama soo socoto ayadoo Shabaab dekada Muqdisho canshuur ka qaadayo, odayaashii oo u wacanayo meelaha uu joogo, ciduu rabana oo raacday karo, ciduu rabana uu keeni karo. Doorasho qof cod lama qabanaye. Dowladdan waxaan ka rabnaa doorasho nabadeed. Soomaaliya waa ku celina, hadda korna waa sheegay, hal guulay gaarta haddii jirto 20-kii sano oo dowlad dhismaha lagu jira waxaa waaye 4-tii sano in la doorto si nabada xilka la isugu wareejiyo. Laba arrin sal ku haysaa waa inay guul Soomaalida ay la timid ay tahay, iyo dadka Soomaaliya hadday madaxda xukunka haysa ka rajo dhigaan inay fursad u heli karaan dad kaloo bedela inay imaan karaan. Laakiin maalintii la isku dayo in la isbaaraysto arrintaas oo sida hadda cirka loo isbaaraystay loo isbaaraysto, waxay noqonaysaa in Soomaaliya ay aado deadlock wax la yidhaahdo, meel aan fiicnayn oo jid xiran ay ku tegaysaa. Mana rabo jidka inuu xirmo.
Waa kusoo gabagabeynaya su-aasheeda ugu dambeyso, tala soo jeedintaada oo maslaxadda Soomaaliya ku saabsan, Soomaaliya oo xoor ah oo dowlad leh oo nidaam dimuqraadi ka jiro, see ugu talin lahayd in waddadaas loo raaco?
Horta 1969-kii u dambeysay, maanta 50 sanaa laga joogaa. Inaa ogaatiin waaye maalintii dimuqraadiyada iyo xoro Soomaaliya xore la afgembiyey, xukunkana ay la wareegtay dowlad military ah oo 21 sano xoog dadka taladeeda ku haysatay, baarlamaankii kala dirtay, dastuurkii laabtay, maxkamadihii madax bannaanaa xirtay, saxaafadii xorta ahayd irdaha isugu dhufatay, ciidankii siyaasadda ka madax bannaanay siyaasadda kusoo dartay, ilaa ayagoo jabhadaha Soomaali qabaaishii la dagaalamayo ay dowladdii ay dhacday. Annaga waxaan rabnaa inaan dib loo noqonin. Inta yaree Soomaali hadda soo yegleelatay oo ah nidaamkaas federaalka ah, gunka soo dhiska ah, maamulada inta soo dhisma hadhowdii talada dowladda dhexe la isku geeyo, dastuur iyo sharci oo taliyo, ousan dhihin aniga oo si kaa xirtay, aniga amarkeyga ku socota.
Aniga tayda hala yeel aan ahayn, wax kasta laga fiirinayo sharciga iyo dastuurka maxay ka qabaan. Maalin waxaa la sheekaystay nin Soomaali ah oo dowladda Kenya ay xirtay. Wuxuu yidhi maxkamadan tegey, qaadiga wuxuu ku yidhi 4 saac haystaa ninkii ahaa xeraalyaha. Markaasuu yidhi may 48 saac u baahanahay, 48 saac ka badan ninkaa ma haynayo yidhi. 48 saac ka bacdi markuu yimidna waa la siida ninka, weli argagixisaa loo haystay, wax kale ma hayn. Annaga waxaan rabnaa sharciga inuu taliyo oo qadaaga ama garsoorka uu madax bannaan yahay. Hadda madaxweyne dhan oo xilka ka degay oo Soomaaliyeed aad dacwo asaga xisbigiisa wuxuu injunction la yidhahdaa maxkamadda sare u gudbisay, wax ma ka maqashay? Maxkamadda sare waa madaxtooyada, maba jirtaba. Marka annaga waxaan rabnaa maxkamadda saro aniga iyo adiga iyo qof kastoo muwaadin inta u dacwoodo garta si caadi u fiiri karta oo ka madax bannaan dowladda. Waxaan rabnaa ciidankoo ka madax bannaan talada siyaasaddaan rabnaa oo talo ciidan ku shaqeeya. Waxaan rabnaa Dastuurko meel injunctionka ma dhaafi karo 24 hours.
Weli ma hayno meel ay kusoo diiday.
Sharcigaan aqaana aniga, 24 hours injunction dhaafi karaa ma jiro. Waxa maaha dacwo maaha, waa in go'aan idaari la joojiyo waayo. Maamul 4 saac ma dhaafi karo, hadduu u batan 48 saac waayo. Ma maqasho, sababtoo ah maba ridi kara, waa ognahayba. Annaga waxaan rabnaa marka garsoorka inuu madax bannaan yahay, baarlamaanka uu xisaabtamayo, dastuurka uu sarreeyo. Talada marka hadda aan dowladda siina waxaa waaye wixii aad faat, wuxuu yidhi in faatakum maa faata, wixii taga waaba tageenba. Doorasho sidaan u wada qaba lahayn oo raalli la isaga yahay dadkeena xisbiyada hogaamiya oo tartanka ku jira doorashada, maamul goboleedyada, labada aqale maaragtay baarlamaanka uu leeyahay iyo dowladda federaalka, xukuumadda, waxaan inaan ka heshiino doorasho lagu tartamay oo siduu ku soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama si ka sii sarreyso ka fiican oo la tartamayo sidii loo qaba lahay keliyaan hadda u baahana, maadaama 12 bilood ay ka dhiman tahay xilligii mandate-ka dowladda. Dadka Soomaaliyeedna rajadaasi hadda u muuqato inuu isbeddel imaado oo doorasho ay dhacdo, kaas in fursad la siiyo keliya. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii la dhihi jiray maxay waxa maalmaha suuqa ku jira gulwadayaasha u ekaay, maxaa kuwii xooga wadaniyiinta iyo xisbi hebel iyo waxaan wadaagii kacaankii u eg la samaynaya hadday tahay, taas dee waa waxaan aan samayn waaye. In la yidhaahdana hadda waxaa dhaqankii hore oo baaliga ahaa ee haraadiga ahaa ee Soomaaliya la haraa la soo celinayaani, cid Soomaaliya oo yeeli karta male. Fursadaas hadda aan ka faa'iidaysanayna waa dhaqanka ninka waxaa waaye kalitalisnimada waaye iyo xoogga wadaniyiinta iyo kacaanka iyo sacbinta iyo guulwadaynta iyo ammaanta. Waxaas waxa Soomaali baali ka ah. Adduunkana wuxuu maraa adduun oo social media iyo wax kasta bannaanka ay yaalaan, wax la qarin kara ma jiraan. Maanta waxaan kuu sheegaa, telefishin soo dowlad ay leedahay cid fiirsanayso dan kale male, sababtoo ah qof kasta xogteeda daqiiqada ugu imaanaysa social media. Qofka marka isku dayaya dadka inuu macluumaadka ka xiro waa lu go'san yahan ka wadaa, waa baali, waa haraadi. Afkaartaa furan, suuqaa furan. Madaxda dowladda hal waxaan ka rabnaa, meeshaan ku gabagabeynaa, dalkan nin qori haystaa joogo, Shabaab la yidhaahdo, oo dhahayo imaaro islaamiya rabaa Soomaaliya inaan ka taago. Dalkan dad waxaa jooga nidaam federaal ku soo federaal rabo. Dadkan Somaliland oo gooni u taaganaa joogto. Dalkan dad rabaa jiro nidaamkii hore oo xarunka taliska ah in la soo celiyo. Dadku waa kala aragti iyo fikir iyo ra'yi duwan yihiin. Madaxda dowladda waxaa laga rabaa bareero iyo dood xalaal ah iyo garnaqsi ummadda inay ula imaadaan. Inay ayaga inta dhuuntaan dadaan la aqoonoo ciidamaha soo adeejiyaan sax maaha. Fagaaraha imaaw, aragtidaada hadday rabaan xataa unitary statekii sidii Soomaaliya unitary statekii oo ma unitary stateki waxaa la yidhaha dowladda aan federaalka ayna hal meel laga maamulo oo hal xukunkeeda hal meel yaallo. Hadday rabaan, hadday xukun military rabaan, hadday Soomaaliya saana u fiican ay rabaan, doodeeda ha la yimaadaan, hana qanciyaan, fagaaraha soo istaagaan. Laakiin dalkanoo intaasoo kale aragti duwan oo nin qora haysta xataa inuu imaaro ka taaga uu rabo, haddaa dhahda aniga ma joogo, waa maqanahay, la arki maayo, ciidanaan la aqoonaan soo howlgelinaya, ciidankan dood iyo fikir iyo aragti lama imaan karaan. Dowladda madaxdeeda waxaa laga rabaa inay dood iyo aragti iyo fikir iyo la yimaadaan garnaqsi ay fagaaraha la soo istaagaan laga rabaa.
Hadday dhici weyse intaasba?
Soomaaliya tashanaysa, dhib male.
Waa mahadsantaha mudan, waa kaga mahadcelina waqtigaada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin la socodka wareysigan.